Iyo riix ballaadhan ayaa ka soconaya dhulka Soomaali Galbeed ee gumaystuhu ku wareejiyay Ethiopia, halkaasoo beryihii ugu dambeeyey ay jiraan qoomiyado u abaabulan inay dhulka Soomaalida ay dhacaan oo weeraro aan kala go' lahayn ku haya sanadihii ugu dambeeyey. Arrinta ayaa soo bilaabatay tan iyo xukuumaddii u ahayd raacyada maamulkii TPLF ee isagu nibcaas Soomaalida oo ku wareejiyey dhul, taasoo keentay in ay dadka deegaanka Soomaaliyeed iyagana la isnacsiiyo, sidoo kalena dhulkooda muquun ahaan ay u qaataan qaar ka mid a qoomiyada. Marka horese daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenin waran warayn oo aynu ku eegi doono qodob xalad leh. Qodobkan maanta waxaan u xulanay inaynu ku fiirino dhibaatooyinka iyo barakaca xoogan, dhulbalaarsiga iyo sidoo kale baacsiga lagu hayo Soomaalida gobolka City iyo qeybo badan oo kamid ah dhulka kale ee Soomaaliyeed, iyada oo mar walba ay soo badanayso qaylo dhaanta iyo weliba dhibaatooyinka laga soo sheegayo dhulka Soomaali Galbeed, ti oo ay sii dheertay weerarada iyo cadaadka kale iyaguna ku soconaya maamulka Soomaali Galbeed oo uga imaanaya weerarada kakan ay qaadayaan qaar kamid ah kooxaha ay kamid tahay Shabaab. Adduunka oo dhan dhul isku qabsashadu waxa ay ka mid ahayd waxyaalaha ugu waaweyn ee taariikhda adduunka lugta ku yeeshay. Raadadka uu reebay dagaallo ba'an oo dhex mara aadanaha waxa ay dhammaantood wada khuseeyeen dhul. Mar kalena waxaa laga baqayaa in dagaalada adduunka ay dib u qarxaan iyagoo dhul la raadinayo, sidoo kalena la raadinayo saameyn iyo dad. Waxyaalaha dhulka loo raadinayo ugu badan waa laba shay: waa dhulka oo yaraanaya oo dadka qaarkood ay isku koobayaan, iyo weliba dad badan oo la raadinayo, qoloba qolada kale ay doonaysa inay ka dad badato. Tusaale ahaan, dagaalada baan ee ka soconaya Ukraine hadeerta Ruushka uu markaasi ku dhababaceenayo, waxyaalaha ugu waaweyn ee dabada ka riixaya waxaa weeye isku hadlaynta dadka afruushka ku hadla ee koonayaasha dhinaca bari ee dalka Ukraine degan, kuwaas oo uu istusay Mr Putin haddii uu soo halabsado soona geliyo gundhada iyo gudaha Ruushka inay yaraa doonto halista uga soo jiijiyo odhan karta dhinacyada kale ee wadamada darafyada, tiyo ay dhabar socoto markaasi ama ay daba socoto wadamo kale oo iyaguna doonaya inay xuduudaha mar walba ay ku abuuraan dad afafkooda iyo luqadahooda yaqaana. Hase yeeshee Soomaalidu mar walba waxay ahayd qoomiyad. Dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysatayna waxay ahayd arrimaha dhulka, maadaama dhulku uu aada u weyn yahay Soomaaliyeed, dadkuna uu aada u yaraa kolka loo eego qowmiyadaha darafyada ka xiga, ha ugu sii daraadeen Ethiopiyaanka iyo Kenyaanka, tiyo aysan waxba ka qaadin qarniyo badan oo laisdilayay tan iyo boqortooyadii Adal iyo Axmed Gurey hogaamiyahii ahaa. Waxaa jiray in iskuday kasta oo ay sameeyeen maxmiyadihii iyagu kirishtaanka ahaa ee halkaasi ka jiray iyo kuwii kale u hiilinayay idilhaantoodba inay ku hungoobeen inay qaataan dhul. Si kastaba ha noqotee, waxa ay Soomaalidu tiraa biyo kaa badan iyo rag kaa badanba way ku hafiyaane. Maalin walba dhulduruqsigii xoogganaa ee soconayay iyo sancadihii dusha iyo sheeda ka ilaalinayay kana taageerayay waxay keentay in Soomaalida dhul fara badan lagala wareego oo ay ku jirto deegaanka istaraatiijiga ee Harar, halka deegaano kalena hadeerta halis iyo hadallo la geliyey oo ay ka mid tahay Diridhabe oo hadeertana la isku haysto gudaha gobolka City. Cadaadiska dhinaca siyaasadda ayaa mar walba gacan sarreynta siinayay Itoobiyaanka. Dowladoodii kirishtaanka ahayd ee soo jireenka ahayd mar walba waxa ay lahayd laba fakar iyo laba aragtiyooda waaweyn. Waa ta koobaada inay cadaadiso islamarkaana ay wiiqdo awoodda dadka iyagu Ethiopiyaanka ama qowmiyadaha Ethiopiyaanka ee Muslimiinta ee ku dhex nool boqortooyada Ethiopia, iyo sidoo kale inay halabsato islamarkaana ay eryato oo ay dhinaca u soo caydhiso bari dadka Soomaalida ah, mar walbana ay duufsato wixii dad iyo dunyo iyo weliba dhul ah ay halkaas ka heli karto. Taasi waxay soo gaadhay waqtigii casriga ahaa, waxayna keentay ama sababtay dagaalkii ba'naa ee muddo ku dhowaad 50 sanadooda dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Soomaaliya markii quwadeedii soo noqotay, dalkuna madax banaani qaatay, gaar ahaan wixii ka hadhay dhulkii Somali Country, labadii gobol ee waqooyiga koonfur, si kale Somali Italian Somaliland iyo British Somaliland, ayaa waxa ay keentay in ay qiilqiil gasho mar kale maxmiyadii iyo weliba boqortooyadii imbaradoriyadda ahayd ee Ethiopia. Dalalka reer galbeedka ee sarcadda ayaa la aaminsanyay mar kale inay arrintaasi ay kala furfur u qaadeen Soomaalidii, islamarkaana ka faa'iidaysteen cunfiga hoose ee markaasi danqofnimada ee Soomaalida u dhexeeya, kaasoo mar walba uu xoqayo mabda'a hooseeya iyo aragtida gaaban ee ku salaysan qabyaalada aan qiil lahayn. Haddii ay jirto qabyaalad aan gebi ahaanba meel laba qiil iyo raad ku lahayn, waata Soomaalida udhexaysa. Ma laha qiil diineed oo waa isku wada diin, ma laha mid dhaqameed oo waa isku wada dhaqan, ma aha mid afeed oo sidoo kalena hal af ayay ku hadlaan, gebi ahaanbana ma laha mid midabeed oo dhammaantood midabkoodu waa wada madow iyo maariin dhalaal. Isku qiimo ma noqdaan qofka ku baxa wadada wadaniyada iyo ka ku baxa qabyaaladda. Waa la haaraamaa waana la hiifaa marka uu geeriyoodo ninka arrimaha qabiilka ku tooganaa, sidoo kalena dadka ku kala qaybiyey kuna dagaalamay. Laakiinse marka uu nool yahay waa lagu taageeraa waana loogu garab gorayeeyaa, halka marka ka uu geeriyoodo wadaniga ah Oo ay af labadii wada yeedhaan. Tusaale yaroo kooban, janankii da-da yaraa ee ugu dambeeyey qof ku geeriyooda gacan ka xaqdaran, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ayaa waxaa laga dareemay dhulka Soomaaliyeed iyo meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo, taasoo ay si isku mid ah geeridiisu ay u wada taabatay, waxayna dirtay calaamada muujinaysa qiimaha qof wadanka si guud u diiday in uu uga tanaasulo qarannimadiisa qabiil, ayadoo mar ka mid a raggii ugu miisaanka weynaa ee beeshiisa ama ciddiisu xataa u gacan hadiyeen oo ku jira madaxweynaha maanta talada waddankeena haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba deegaanada Soomaalida iyo dhibaatada xooggan ee ka jirta waxa ay keentay in lagaga faa'iideysto arrimaha iyo aragtiyada gaaban ee Soomaalida kow, iyo sidoo kale cadaadiska xooggan ee mar walba ku imaanayay xukuumadda Jigjiga. Dowladdii Cabdi Iley ayaa saxeexday dhowr deegaan oo ay ka mid yihiin deegaanada Candhuufta iyo Garbaciise. Taasi waxay keentay inay kusoo siqaan islamarkaana ay ku bardoodamaan halkaas kuna dhabaceeyaan kooxo huwana oo laba qowmiyadood. Qowmiyadu waa tan Canfarta oo iyadu mar walba Soomaalida kusoo dhadiiqisa. Canfartu Soomaalida dhibaato aada xoogan ayay ku haysaa, waxayna dareemayaan in ayagana lagu cururuqeeyey, cidhiidhina ay ka dareemayaan dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay aaminsan yihiin gacanta sare ay mar walba leeyihiin Soomaalida Jabuuti joogtaa, taasina ay keentay in ayaga loo soo buriyey dhinaca Etoobiya, ama si kale in dhinaca amar ku taagleyn iyo weli wax loo yaqaano in la dhumaneed gareeyey oo gacanta sare laga yeeshay Jabuuti kolka la joogo. Sidaa daraaddeedna markan waxay isku arkaan, maadaama ay dagaalkii Tigreega ay si weyn ugu soo banbaxeen, dabadeedna ay heleen hub iyo agab fara badan kolkii wiilashooda ay u direen si xoogan furimaha dagaalkana ay ku cartameen, ayaa dowladda dhexe waxay ka heleen hub iyo saanad military, tiyo ay sii dheertahay in cadaadis xoogan oo laba daraf ka haystay Soomaali Galbeed maamulkeeda uu jiray. Waa ta koowaade, kala qaybsanaantii iyo kala daadsanaantii bulsho iyo tii dhibaato ee halgankii dabada dheeraaday ee dadka Soomaalida ah ee galbeedka ku dhaqan soo martay, taasoo dhaqaalahaadna naafaysay, dad ahaana kala furfurtay. Waxay u noqotay faa'iido iyo kab ay markaasi iyagu ay ka dhigtaan dhibaatadaas haysata. Talabaadna waxaa weeye culaysyada kale ee dhinaca xuduudda, maadaama qarankii Soomaaliya uu jilbaha dhulka weli ku hayo, islamarkaana ay halkaasi kasoo qulqulatooyin ka imaan karaan, marka qaarkoodna ay duulaamo doolaalataga Shabaab iyo kooxo kale ay ku kiciyeen, ay taasina keentay in ciidamadii gaarka ah ee loo yaqaano Liyu Police ay arrintaasi ku xadfanaayeen looga dabamaray. Inkastoo mar ay dhagaha fujiyeen islamarkaana dib loo riixay, haddana taasi ma noqon mid sii waarta oo mar kale ayay dardar geliyeen. Qoraallo, baaqiyo, imeilo, codad iyo weliba warbixino kale Horufadhi Media mar walba kasoo gaadha City waxa ay leeyihiin in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga dhulkoodu qiilqiil ku jiro. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii gobolka City la qabsado, maxay taa macnaheedu tahay? Haddii gobolka City la qabsado, badankiisana hadeerto sida muuqata ay ku siqaan kooxahan markaasi doolaalataga ah ee ishuwan, iyadoo ay sii jirto culaysyo badan oo Oromadu iyadana qeybo kamid a dhulka ay ka wado, waxay taasi ka dhigan tahay in gebi ahaanba uu hadal galay dhulka Soomaaliyeed oo xataa uu ku jiro Jamhuuriyadda xorta ah. Oo waayo, haddii lasoo jabsado islamarkaan lasoo jiiro City, dabcan Jigjigana waa la qabsanaya. Haddii Jigjiga la qabsadana, maxaa diidaya Hargeysana in la qabsado? Sidaa daraaddeedna Muqdishona maxaa ka hortaagan? Qowmiyadaha is markaasi isku arka inay tiro bateen ismarkaana tadhahay una arka inay awoodoodu kala qaybsanto, dhowr meelood ama dhowr goboodna ka dagaalami kara, waxaa ka mid ah Oromada. Oromada laftooda waxaa hanqaltaag weyn uu kaga jiraa dhulka Soomaaliyeed ee wilgooyinka iyo xeebaha isku jarjaraan iyo sidoo kale barwaaqa sooranka. Qaarkood waxay dhooban yihiin magaalooyin ay ka mid tahay Hargeysa, kuwo kalena si kale ayay waxay u doonayaan in mar uuna ay u helaan kansho ay Soomaalida jilbaha dhulka ugu dhigaan. Damaca dhulka ee weligood iyo allahoodba jiray waxa uu hadeerto sii darsaday kolkii la ogaaday inay Soomaalidu 30 sannadood ka cilaadahay. Iyo didiiladuse taas way ka duwan tahay oo mar un ayaa la aaminsan yahay inay Soomaalidu baarka la kici doonto. Dowladda Muqdisho itaalkeedu meel walba ha taagnaadee wuxuu u egtahay mid issoo taraya, halka sidoo kale kuwa maamulada ee ayagu mar walba loo arko inay ku noqdeen laf dhuun gashay Soomaali ciidankeeda laysku dhufto, cashuurteeda la mideeyo, sidoo kale la mideeyo isku socodkeeda iyo weliba habsami u noolaanshaha iyo wadawadaynta ummadda ayaa u eg iyaduna mid kale oo kansho kale siinaysa. Isku soo wada duuduub, Soomaalidu waxay u baahan tahay inay ku baraarugto dhulboobka xooggan ee lagu hayo Soomaali Galbeed, looguna hiiliyo inay ka gudbaan marxaladan. Sidoo kale in laga warhayo walaalaha jooga dhulka, gaar ahaan gobolka City ee galbeedka, iyo weliba dhibaatooyinka xooggan ee joogtada ah, barakicinta iyo baaba iyo bursiga lagu hayo. Taa haddii la tahli waayo amase hadda laga shaqeey waayo oo ay ku jirto Jabuuti lafteedu inay wax ka qabato, waxaa iyadoon hadal geli doona Jabuuti iyo Jamhuuriyadda lafteeda. Amaanaal.